Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii An Ittabic Millata Ibraahiima Xaniifa. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa meelo badan ayuu uga hadlay Nebiyullaahi Ibraahim milladiisii. Dhowr meelood ayaan soo qaadanay. Insha Allahu caawa xalaqadan waxaan kusoo qaadan doonaa Nebiyullaahi Ibraahim hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, towxiidkii khaaliska ahay oo la noolaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu nagu fahamsiinayo, kadib sidii uu uga beri noqday haddana shirkiga. Maxaa yeelay shirkiga iyo towxiidka mar walba waxay isku yihiin cagsi. Nebiyullahi Ibraahim towxiid khaalisa maadaama uu la yimid, wuxuu beri ka noqday shirkiga. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala ayaa noo caddaynaya. Xalaqadan ayaan caawa qaadan doonaa. Waxaa igala qayb galaya walaalahay oo u horeeya Sheekh Cabdulaahi Axmed Nuur, Injineer Qaasim Maxamed Baarow iyo Doctor Xuseen Mahad. Soo dhowaada insha Allah. Barnaamijkeena waxaa noo furi doona Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdullahi, marka la soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida horey baan uga soo hadalnay, Nebiyullaahi Ibraahim milladiisa xaniifka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu Qur-aanka kaga hadlay. Waxaan rabnaa marka inaan si fiican ugu kuurgalno bal sida Nebiyullaahi Ibraahim towxiidkiisa khaaliska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo yaqiinta qalbigiisu heerka uu gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Nebiyullaahi Ibraahim markii Ilaahay xaqa qalbigiisa ku dhuftay inuu yidhi: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Oo ah Nebiyullaahi Ibraahim inuu tilmaamahayo Allaha qalbigiisu u jeestay ee ilaahnimada xaqa u leh inuu yahay aladii fatara asamaawaati walard. Wuxuu kaloo tilmaamayaa inuu ka tegay diin kaloo dhan oo uu u iishay diinta towxiidka. Wuxuu kaloo qirahayaa inuusan mushrikiinta ka mid ahayn. Nebiyullaahi Ibraahim marka Ilaahay yaqiintaa siinhayo, waxaa ka horreysay waqti dheer oo uu juhdi dheer ku bixiyey xaqa raadintiisa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu noogu sheegay oo Ilaahay leeyahy: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalard waliyakuuna min almuuqiniin. Oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay nicmadaas weyn ee laduniga ah ee ah yaqiinta kama dambaysta ah oo aan shaki ku jirin oo aan yaqiini ka dambaynin, towxiid khaalis ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebiyullaahi Ibraahim uu ku manaystay, taasoo sababaha Ilaahay noogu soo gudbinayana ay tahay inaan ku dayanno sidii nabigaba calayhi salaatu wasalaam loo abray an ittabic millata Ibraahiima xaniifan. Sidaasna way sababta Qur'aanku uu jawaanib aad u fara badan uga tilmaamayo millata Ibraahim.
Yani towxiidkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu Nabiyullahi Ibraahim siiyey iyo hanuunkii Ilaahi subxana wa tacaala uu siiyey, qowmkiisa waa kula doodeen. Injineer Qaasim, maxaa ku daraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alle subxaanahu watacaala wuxuunu leeyahay Nebi Ibraahim isagoo ka waramayo, si Nebi Ibraahim uu isaga yacni u muujiyo yacni doodaasi iyo murankaasi gaalada usoo jeedisay oo ah in ilaahyaashoodii ay ku cabsiyaan, noo uu doonoba ha ahaado, ama qabri ha ahaado, ama wali la sheega ha ahaado, ama taaquut ha ahaado. Laakiin mowqif cajiib badan wuu iska istaagay, wuxuuna yiri, Ilaahay ka yidhi: wa kayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna anakum ashraktum billah maa lam yunazil bihi calaykum sultaana faayu lfariiqayni axaqu bilamn in kuntum taclamuun. Aayaddaas cajiibka badan oo ka muuqata Nebi Ibraahim calayhi salaam yaqiinta uu ka gaaray caqiidadaasi iyo towxiidkaasi khaaliska ah, sidaasi baa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas noogu caddaynaya. Marka taasi weeyaan Nabi Ibraahim qadiyadaasi aad iyo aad bay ugu muuqatay, aad baynu qalbigiisii yani yaqiintaasi ugu muuqatay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala meel kale wuxuu ku yiri: Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Marka gaalada sidoodaba waa saas wey, yani ama taaquut ha ahaado, waxaa lagu leeya waa lagu xidhayaa, waa lagu dilayaa, yani shaqadaa lagaa ceyrinaya, 100 shay baa la sheegaya. Laakiin qofka mu'minka ah waa in si dhab ah yaqiin u haysto in Alle weyn oo awood kasta leh asiga ku tiirsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nebi Ibraahim calayhi salaam oo looga sheekeeyey miladiisa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu ahay xaniifan muslima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadan iimaanka uu siiyey wuxuu ku mutaystay barasho khaas ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bartay, iyo nicmadaas ka jawaabis uu uga jawaabay inuu Ilaahay u yeeshay macrifo ama barasho qoto dheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Shucaraa, markuu Nebi Ibraahim kasoo sheekeeyey iyo dagaalka ula gala qoomkiisa: fainahum caduwun lii ilaa raba alcaalamiin aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii huma yuxyiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa in yani towxiidka iyo uhogaansanka iyo yani jeclaanshaha iyo kacabsashada uu leeyahay keliya Rabbi sifaadka aan soo sheegnay oo qura Rabbi leh, sifaadkaas oo kulligood tilmaamaya sifaat yani saytara iyo tadbiir iyo yani inuu yani Ilaahay nolosha adduunka dhan uu koobay, oo la rabo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha bixadaafiiriha, yani dhinac walba Ilaahay uu uga taliyo iyada, yani Ilaahayga leh nololeynta, inuu wax nooleeyo iyo inuu wax dilo iyo inta u dhexaysa oo nolol ay jiri kartaba Allah ka talinayo, iyo Allaha leh maalinta adduunyadan la laabahayo laabashada leh oo isaga loo laabanayo, lana filahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba oo mu'minah inuu ka jazeeyo, uguna ixsaan falo, uguna dembi dhaafo towxiidkii uu la yimid.
Macnaa Nebi Ibraahim taasaa ka baranaynaa, yacni Ilaaha subxaana wa tacaala khaaliqa ah oo raasiqa ah oo maaragtay sifaadkaasoo dhan leh. Yacni qofka horta inuu marka hore Ilaahay uu barto. Towxiidku muxuu yahay? Macrifatullahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxana wa tacaala uu si dhab ah u barto, si shirkigaa la sheegayo iyo maarata Ilahay subxana wa tacala oo noo caddaynayo. Nabiyullahi Ibraahimna uu la noolaaday oo u ka fogaaday oo arkay maarata qoomkiisi iyo waxay ku jiraan, uu berigi ka noqday. Waxaa ka horeysa horta marka hore qofku inuu towxiidkaas la noolaado oo barto. Sheekh Cabdullaahi.
Qur'aanka kariimkaahi marka uu noo faahfaahinhayo millata Ibraahim, maaha oo keliya inuu qur'aanku ka hadlay sida towxiidka khaaliska ah ee Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay iyo siduu shirkiga uga bari noqday, bal qur'aanku jaanib aada u culus ayuu ka hadlay oo ah sideedaba shirkigani inuu yahay wax aad iyo aad u foolxun. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uu nagu baraarujinhayo ayuu calaa lisaani Luqmaan Alxakiim wuxuu noo sheegay: waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Qur-aanku aad buu u dul istaagay foolxumada uu shirkigu leeyahay si uu dadka u tusaaleeyo inay ka fogaadaan aadna uga cararaan. Waxaa ka mida shirkigu inuu wax aad iyo aad u culus yahay, jurmi aad u culus inuu yahay. Allaha subxaanahu wa tacaala raxmaanu raxiimka ah waxaa weeye naxariistiisa waxba kuma laha qofka mushriga ah. Allihii marka naxariistiisa wasacad kula shay ahaa qofka ka qaday, waxaad dareemi kartaa sababta uga qaday.
Sida walaalkay caddeeyey waa sidaas weeye. Naxariista Ilaahay baa laga fogayey. Naxariistaas Ilaahay ku tilmaamay waraxmatii wasicat kulli shayin, raxmadaasi oo wax kasta ay u waasac noqday, laakiin ninka mushrik ah waxba kuma laha. Ilaahay subxaanahu watacala kitaabkiisu wuxuu ku yiri: inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saas buu Ilahay yiri subxaanahu watacaala. Wuxuu kale Ilahay yiri: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Inta kale oo dunuuba Ilaahay dadku waa u afiyaa, laakiin qofka hadduu shirki ku dhinto oo aanan ka towbad keenin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan marna u afinaynin. Marka qofkaasi waxaa garanaysaa dembiga uu galay dembi la galo kan ugu weyn inuu yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala soo tilmaamaya dadka mushrikiinta inaysan wax xuja u haysanin, yani dulmigan xoogga leh oo ay ku kacayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan aad rabtaan inaa Ilaahay wax la wadaajisaan ama aad siisaan sifaadkan Ilaahay uu la gaar noqday, ma istaahilaan? Mase kownkan miyay ku leeyihiin wax yani nolol soo kordhin kara ama nafci keeni kara ama duri keeni kara ama maamulkiisa miyay wax ku leeyihiin?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxba kumay lahan, yani balaa waxba kumay lahan, umana ay dhowa, liannu iyagu waa makhluuqaad Ilaahay abuurtay, mana mutaysanin inay marna usoo tilaabaan sifada rabbinimada. Haddii marka Rabbigaa abuurtay aanan towxiidkii loo baraxtiraynin, waxay noqonaysaa in ay dadkaas yani gaalada ah oo mushrikiinta ah ay maalinta aakhiro kala kulmi doonaan Ilaahay subxana wa tacaala, sida hore loogu tilmaamay, ma'wa iyo meel u dambeyn oo aada u liidata iyo naar.
Macnaha haddii la fiiriyo aayadda hadda uu walaal Doctor Xuseen akhriyey oo ah Qur-aanku sida mantiqa ah uu dadka ula hadlahay, qul ara'aytum maa tadcuuna min duuni illaahi, war waxaan alle sokadii aada baryaysaan, aruunii maadaa khalaquu min alard, dhulkan waasicahe lagu nooliyay bal wax ay ku leeyihiin keena, mise samaday wadaag ku leeyihiin? Macnaha waa mantiq qof kastoo bini aadani fahmi karo. Marka walilaahi almathalu laclaa, sidaasuu Qur'aanku marka dadka mantiqa ugu soo jeedinayaa. Kownkan abuurkiisa iyo maamulkiisa Allaa la gooni ah, ilaahnimadiisana Allaa la gooniya subxaanahu wa tacaala.
Marka shirkigu wuxuu leeyahay aathaar iyo foolxumo iyo waxyaaba badan oo ka dhasha, bal ayadana noo caddeeya.
Shirkigu raadad aada u foolxun buu leeyahay. Raadadkiisu marka waxay isugu jiraan dhibaato aada u culus oo aakhare uu leeyahay iyo dhibaato aada u culus oo adduunyada uu leeyahay. Haddaan midda aakhare ku hormarno, waxaa dhib ugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur'aankiisa ku yidhi: innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Yacni qofkii Ilaahay u shariig yeela oo shirkigaa ku dhinta, Ilaahay jannadiisa wuu ka xarimay, waxba kuma laha. Waa jannadaa carduha asamaawaatu waalard ah, oo waxaa weeye waasica, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu ku idleeyey, waa ka xaaraam wey. Ma'wihiisuna waa naar wey, meesha u dambayn doono. Yacni dhibaato ka weyn oo qofku uu mudan lahaa ma jirto. Haddaad shirki ku dhacdo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu noo qanciyo ayaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam, afdalu khalqi illaahi, ayuu Ilaahay ku halqabsaday oo la yidhi: lain ashragta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad alle wax la wadaajiso, waxaa weeye camalkaagu waa burahayaa, aakharana waxaad noqonaysaa kuwa hoogay mid ka mida. Maxaad u malaynaysaa marka cid ka soo hartay? Marka qofna yuusan ku sirmin asagoon towxiidkiisii saafi yeelin, asagoon shirkigii ka beri noqonin, yuusan ku sirmin acmaal kale oo ka sokaysa uu sameeyo. Sababtoo ah saan xalaqadii hore ku sheegnayba, cibaadada Islaamka waxay ku taagan tahay towxiid iyo shirkigoo laga beri noqdo. Haddii taa la waayo, waxba kuu tari mayso, waxna kuu anfici mayso. Saa daraaddeed marka cawaaqibtiisa foosha xun de waxaa ugu horeysa cawaaqibta aakharo oo ah inaad naarta ku waarayso, jannada Ilaahayna aadan arkaynin subxaanahu wa tacaala.
Waxaa ka mid ah shirkiga dhibkiisii nolosha adduunyada intaan aakhira la gaarinba. Ilaahay suurad cajiib badan, yacni aada u cajiib badan oo aada u naxdin badan ila ayaa Alla ka bixi subxaanahu watacaala: waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu atayru aw tahwi bihi riixu fi maqaanin saxiiq. Ilaahay subxaanahu saasuu yiri subxaanahu watacaala, ninka shirkiga yacni gala ama mushriga ah, waxaa la yidhi qof samada ka soo dhacay oo kale wey. Bal adiga suuradayso qof samada ka soo dhacay xaalkiisa see noqonaya? Waa qof dilinduloomaya, yacni jaha u jeeda aanan garanayn, meeluu ku dhacay aanan garanayn, siduu u kala go-ay uusan garanaynin. Balka qofkaas marka aada suuradaysatid baa garan karta qofka shirkiga ku jira xaaladda uu ku sugan yahay adduunyadan. Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu ku tilmaamay. Taas marka waxay noo tusinaysaa dhibka iyo shirkiga uu leeyahay qofka intuusan aakhira uu gaarinba.
Ilaahay subxaanahu watacaala, yani haddii aan dhammaystiro walaalkay hadalkiisii, yani qofkaa inta uu ku jiro yani camaliyadaas hubuudka iyo soo dhicitaanka, waxaa naftiisa kala jiidanahaya boqolaal shay. Waxaa jiidanahaya naftiisii, waxaa jiidanaya hawadiisii, waxaa jiidanaya tawaaqiidii, waxaa jiidanahaya shaytaankii. Hadba waxaa kula jiro dagaal. Yani waxaa dhici karta qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala intuusan dhulkaaba la filayo soo gaarinba, noloshiisii oo dhimaan ay ku idlaato, isagoo aanan yani meel u jeesto iyo meel uu ka jihaysto aanan garanin. Si kale Ilaahay subxaana watacaala isagoo mithaal kale oo ka la mid ah noo sheegay, wuxuu ku leeyahay fi suurati Zumar: daraba Allahu mathala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuuna warajula salaman lirajulin.
Hal yastawiyaani mathalan? Bal dadow fiiriya, Ilaahay agtiisa iyo adduunyada ma ku siman yihiin qof ay boqolaal u taliso iyo qof keligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan? Sidee marna u sinmaan? Micnaha qof yacni mar la leeyahay yani sidaa u labiso, mar la leeyahay ha u labisanin, mar la leeyahay caawa inta raac, mar la leeyahay yani ha fadhiisan, mar la leeyahay yani sidaa yani u noolaa, mar la leeyahay sidii shalaa u nooleed iska bedel, iyo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qura ka qaata noloshiisa, oo Allahaas u yaqaana xikmaddii noloshiisa maalintuu abuuray iyo maalintuu soo gebagabeynayaba, Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaana siduu u noolaan lahaa. Marka qof Allahaas isku dhiibay oo u hoggaansamay oo aanan yani wax kale oo qalbigiisa la wadaaga ama mucallaq uu ku yahay ama uu ku xiran yahay aysan jirin, iyo qof sidaa u baaba'ay isku mid may noqonayaan.
Lidaalika shirkigu waa shalwashadaas oo kale. Qofka noloshiisu waa nolol shalwasho ah. Waxaan u malayn maantay maalin uu ka muuqaal badan yahay ma jiro shalwashada shirkiga. Markaan adduunyada fiirino, sida gebidhaclaynta iyo waxaa weeye xiirada, waxaa weeye cudurrada nafsiga ah, intixaarka, junuunka, isdilka aan xataa la garanaynin dadka waxa loo dilahayo, iyo waxaa weye akhlaaq xumada iyo dadku hubuudka meeshay la tagtay, makaan saxiiqa Ilaahay sheegahayo. Bal ka fakara dadow, markii adduunyada nimankan hadda gacanta ku dhigay ee beesha caalamka isku sheegay, United Nationkoodu, markay intay shireen, intay isu tageen, ay natiijaday soo saareen ay noqotay nin baa nin guursan kara iyo naag baa naag guursan karta, iyo bini aadanka xuquuqdiisa in la ilaaliyo u baahan waa inuu isqaawiyo, waa inuu maaragta yani waxaa weeye dameerada la mid noqdo. Wixii Ilaahay uu dadka ugu talagalay karaamadan lala diriro oo la yidhaaho caqiidada ha lala diriro, waad garan kartaa makaanka saxiiqa ah ee la galay. Waa karaamo darrada weeye shirkigu uu leeyahay. Markaad ka tanaasusho inaad Alle u hoggaansanaato, aad ka tagto, dee hoggaan kale aad galaysaa. Waxaa weeye haddaan fiirino caalamkan la leeyahay xor buu yahay, xorriyaddu la sheegaya waa xorriyatulxamiir weeye ee maaha xor. Waxaa weye aalad baa loo samaystay, nidaam baa loo degsaday, waxa la yidhaha media loo samaystay, dabadeedna caqligoodii oo dhan baa la hogaamiyey. Waxaa weye waa la marin habaabiye. Markaasaa subax walba dhinacaasaa loo jeedinaya. Inta anigu aan cimrigan joogay, inta wax isbedelay, mari waxaa jirtay sarwaalka lugta ku dheganaa, oo waxaa jirtay mar uu lugta weynaa, oo mar waxaa jirtay naasaha hoostooda laga xiranaya, haddana dabadu sii marahaya. Yacni waxaasi oo dhan maxay ku tusinayaan? Macnaha waxaa weye waa dulinimada iyo hadba meel ukaxaynta. Waxaa weye gabadhii subax waxaa la yidhi maarata yani goono qaado, mar kale waxaa la yidhi miini qaado, marka dambe waxaa la yidhi maarata yani sarwaal qaado. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta arad arad lagu faanahayo sarwaallo dhowr boqol oo dollar jooga oo jeexjeexan, 14 meel buu ka jeexan yahay, dukaan buu yaallaa. Waa waxaanaan weligeen maqal wey. Waxaasoo dhan yaa qurxinhaya? Waxaa weeye aalad baa loo samaystay, waa shirki wey. Lidaalika tawxiidku waa idmi'naan weeye. Marka sidaa daraaddeed baan waxaan annagu leenahay, wardadow tawxiidka barta, war tawxiidka barta oo shirkiga barta, si aad uga fogaataan, si aad adduunkana karaamo ugu noolaataan, aakharana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii iyo waxaa weye agtiisa aad ugu noolaataan inta goori goor tahay.
Sheekh Cabdullaahi, maadaama aan ka soo hadalnay shirkiga dhibka uu leeyahay iyo khuduuradiisa, bal waxaad noo raacisaa qaababka uu ku imaan karo si aan macnaha isaga ilaalino oo maarata aan u baranno.
Shirkigu anwaacdiisa saddex qaybood baa asal u ah. Waxaa weye waa shirku lictiqaad iyo shirki oo fi shacaa'ir ah iyo shirki fi sharaa'ic ah, oo macnaheedu ay tahay in qofku Ilaahay uu wax kula wadaajiyo xagga aragtida, yacni uu ka haysto kownkan iyo maamulkiisa, oo uu ictiqaadiyo mathalan ama malag ha noqdo ama jin ha noqdo ama weli noqdo, mid nool ama mid dhintay, in kownkan uu tasaruf ku leeyahay maamulkiisii, socodsiintiisa, roob la keeno, abaar la qaado, waxa weye ilmo laysi siiyo. Macnaha tasarufkaas inuu qofku u maleeyo in Alle cid la wadaagto waa ictiqaadi weeye, oo cid kale in Ilaahay kownkan la maamusho. Nooca kale waxaa waa xagga shacaa'irta, oo qofku inuu shacaa'irtan Ilaahay lagu weyneeyey subxaanahu wa tacaala, sujuudda iyo rukuucda iyo tawakulka iyo baryada iyo istiqaasada, iyo inuu cid kale Ilaahay la wadaajiyo subxaanahu wa tacaala, oo uu mathalan baryo weli dhintay ama awow dhintay ama mid nool, uu ka baryo inuu dhibaato ka qaado, inuu manfaco u keeno. Maantana sida dadku in badan ayba dhici karta inay moog yihiin, caalamka waxaa ku nool dad muslimiin sheeganaya oo bashar ayaga oo kalea u sujuudahaya, u rukuucahaya, u soo gurguuranaya.
Tacdiiman lahu. Marka taasina waa nooc waxaa weeye shirkiga xagga shacaa'irta ah, inaad Ilaahay wax kula wadaajiso subxaanahu wa tacaala. Midda muxuu ahaa dee kownka camimtay maanta oo dad badan ka qarsoontayna waa midda xagga sharaa'icda ah, oo ah talada yaa ku maamulahaya, yaase kownkan maamulahaya. Alle subxaanahu wa tacaala kownkan asagaa abuurtay, keligiis baana maamula. Wahuwa aladii fi alsamaai ilaahun wa fi lardi ilaah, cid kaloo la wadaagta male. Inuu qofku marka taladiisii u dhiibo bini aadan kale, ama ha noqdo bini aadankaasi wadaad shiikha ha noqdo, ama ninkaa baqabiila ha noqdo, ama qolo barlamaan ku jirta ha noqoto, ama xisbi ha noqoto, inuu qofkii taladiisii u dhiibo cid kale oo awaamirtiisii ka qaato, xalaashii xaaraantii ka qaato, xumaantiiyo samaantii ka qaato, quruxdiiyo foolxumadii ka qaato. Arrimahaasuna waa arrimo ka mid ah nooc shirkiga ka mida oo ah shirkul sharaa'ic ama shirkul itibaac weeye. Marka madaahirtaasuu leeyahay, haddii hoos loogu daadegana dee nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan bay saamaynaysaa. Laakiin asal ahaan saddexdaas qaybood buu shirkigu isugu jiraa, sida towxiidkuba uu saddexdaas uga kooban yahay, oo Alle in lagu waxido subxaanahu wa tacaala ictiqaad ahaan, Alle in lagu waxido muxuu ahaa shacaa'irta, Alle in lagu waxido subxaanahu wa tacaala xagga sharaa'icda.
Marka saddexdu waa isku xiran yihiin.
Saddexdooduna waa isku xiran yihiin, ma kala haraan, oo haddaad laba toosiso ood mid ka tagto, adoon toosin bay la mid tahay. Wax alla waxay anfacay waa inay wada jiraan oy si kaamila ay u wada aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gaar yeesho.
Jazaakum Allahu khayran. Ficlan xalaqadan waxaan uga baganay, Ilaahay subxana wa tacaala na waafajiyey inaan ku fahmno shirkigii xumaanta ka dhalanaysa, sida uu u dhib badan yahay qofku markuu ka fogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida naftiisa loo hogaaminayo iyo hadba sida dhinac loogu jiidayo, iyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku xiran sida uu kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dumaaniino iyo maarata naxariis oo u gelinayo oo tawxiidka markasta ugu celinayo oo Ilaahaas khaaliqa ah oo kitaabkaas noo soo dejiyey. Walaalaha aad ayay u mahadsan yihiin. Caawa xalaqadeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.